Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirnay tafsiiru suurati Albaqara. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 274. Inta aynaan aayadda laqbadeeda gelin, waxaan tambiihinayaa mas'alo oo su'aasha dadka wax la weydiisto asal ahaan waa la diiday. Haatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen, sida Taqiyuddiin Ibnu Taymiya raximah ullah, mas'alatu almakhluuqi fi lasli muxarama wa inama ubiixat lildaruura. Su'aasha makhluuq wax la weydiistaa asal ahaan waa xaaraan, laakiin daruura ahaan ama ka fursan waa ayuunbaa loo banneeyaa. Waxaa jira saxaabada qaarkood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bayco kaga qaaday anlaa yas'alu nnaasa shay'a, inaynay asalba dadka waxba weydiisan. Saxaabada qaarkood buu bayco kaga qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka waxba ha weydiisanina. Fa kaana axaduhum idaa saqada minhu sawtuh laa yas'alu axadan an yarfaca ilayh. Saxaabadii cahdiga uu sidaa kaga qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam qaarkood waxay ahaayeen iyagoo rakuubka saaran, haddii jeedalkoodu ka soo dhaco qofkumay odhan jirin noo dhiib, ii dhiib may odhan jirin, ee intay soo degaan bay iyagu qaadan jireen. Cahdigii iyo baycadii uu nebigu ka qaaday calayhi salaatu wasalaam oofinay oofinayaan daraaddeed. Waata xadiiskii Qabiise ay ku soo aroortay ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, yaa Qabiisatu ina almas'alata laa taxillu ila liaxadi halaasa. In rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qabiisow, su'aashu xalaal uma aha saddex mid mooyaane, cid kale uma xalaal uma aha oo uma bannaan. Markaasaa saddexdii nebigu taxay calayhi salaatu wasalaam. Su'aasha markaa in la fudaydsado ma aha, oo shaxaadka, ashaxaada, shaxaad waa carabi, ashaxaada, shaxaadka dadka la shaxaadayo ama wax la weydiisanayo ma aha baab iska furan, waa arrin marka hore mamnuuca weeye. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka su'aasha badan ee dadka wax weydiisadka badan aakhiro in la soo saaro iyagoo wejigoodu aan wax hiliba loo aqoon oo lafa qayaxan ay yihiin baa aakhiro la soo saari doonaa. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka su'aasha iyo shaxaadku baab iska furan ma aha, yacni daruura waxay qofka ku kallifta mooye inuu qofku wax weydiisto maaha. Waa inuu su'aasha iska ilaaliyaa, aad iyo aad uga taxadiraa. Bacdu ahlicilmi waxay soo geliyeen su'aasha maalmahan arrin aad u fara badan oo ah ducada dadka qaarkood ay dalbayaan, oo ay odhanayaan qof baa iga xanuunsanaya ama sidan baa ah ama dhibaataa jirta, Ilaahay ii barya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxay soo gelaysaa mas'aladii dadka wax la weydiisanaya mamnuuca ahayd ayay soo gelaysaa. Haddii la yidhaahdo sawta saxaabada qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dalbeen iyadaynay badnayn oo ay ahayd axwaal naadira oo qaliila ay ahayd, waxay ahlucilmiga qaarkood ay kaga jawaabeen oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kaga jawaabay, qofku markuu weydiisanaayo cid faadila duca ka dalbayo, muraadkiisu hadduu yahay isaga markaa yacni ha kuu duceeyo oo isagu markaa waxa weeye uu ka rajaynaayo qabuulka marka isaga in laga aqbalo uu leeyahay marka adigu ii ducee ee muraad kale aanu ka lahayn, waxay soo gelaysaa noocii madmuumkaa bay soo gelaysaa. Laakiin xataa kaa laftiisu waa inuu niyoodaa dalbayaa marmarkuu ka fursan waayo inuu qofkani inuu ku intifaaco walaka bimislin, muraadkiisu inay taa ku jirto oo ducaduu ka dalbaayo uga jeedo isagu inuu ajar ka helo qofkani, inuu u eexaynayo oo sidaas yadaa la doonaayo, aynay ka ahayn keliya mujarad isagu inuu dalbanayo ducada, saas yadaabuu ku tawjiihiyey. Waxaana fiicanba sideedaba qofku inuu isagu ducaystaa fiican, Maa xaka jildaka mislu dufrika fatawalli anta jamiica amrik. Jidhkaaga uma xoqo sida gacmahaagu ku xoqayaan oo ciddiyahaagu ku xoqayaan. Haddaad qof duca ka dalabto, sidaad adigu markaa ducada ugu dadaali lahayd, inaad qalbiga soo xaadiriso, inaad ku ilxaaxa la timaaddo, inaad niyada soo xaadiriso, inaad isu dullayso Ilaahay markaad baryayso, qofkan kale kollayba sidaa kuu samayn maayo. Kurbadu qofkay haysato, ducaduu ducaysto ayaa qabuulka uga dhow qof kale inuu yidhahdo ii ducee. Allah wuxuu yidhi: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Ma mid ajiibaaya ka dhibbanee dhibaataysan hadduu baryo ducadiisa aqbalaya miyuu la mid yahay? Kurbadana faydaya miyuu la mid yahay sidii midaan saasoo kale ahayn? Taawuus oo a'immadii taabiciinta ka mida, ardaydii Ibnu Cabbaasna ka mid ahaa, ayaa nin u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: udcu llaha lii fa innii Mudar. Allah ii bari, Mudar baan ahayo, waa dhibaataysanoo waa dhibbanahay. Wuxuu ku yidhi: haddaad Mudar tahay, adigaa laga aqbalaya, adigu ducayso. Waayo Allah wuxuu yidhi: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Xataa idiraarka markay la yimaadaan gaaladu waa laga aqbali jiray. Xaalatulidiraar markay kurbaysan yihiin ee Allah isu dulleeyaan ee u tadarrucaan, xataa gaaladu Ilahay ka aqbali jiray. Faida rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari ida hum yushrikuun. Markay doonyaha fuulaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Allah bay baryi jireen iyagoo ducada Ilaahay u saafi yeelaya oo u badhax tiraya. Markaasaa Ilaahay kurbadii ka faydi jira oo ka aqbali jiray. Hadda waa gaalo, xaggaad malahaaga u xumaysay, waad isu tiri adiga waxba laga aqbali maayo, dunuub baad u saaxiibta oo caasi baa tahay. Adigu ducayso, ibtihaal la kaalay, Allah baryo. Ibliis buu Ilaahay duca ka aqbalay. Rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcasuun, qaala inaka min almundariin. Fa innaka min almundariin, kuwa loo kaadiyaad ka mid tahay. Marka saas aawadeed baryadan dadka qaarkood ay la taagan yihiin, Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya. War adigu Ilaahay bari, Ilaah miyaad ka go'day? Ha ka dalbin dadkan, adigu Ilaahay bari oo Allah u tadarruc. Oo baryadan caadada laga dhigtay ee markaysaga jamaca lagu ducaynaayo sunnadii way khilaafsan tahay. Jumco kastaba markaa waxaad arkaysaa masaajid kastoo lagu tukadaba intaasoo ducaa laga soo dalbanaya, waana mukhaalafa lisunna. Sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waa khilaafsan tahay, sunnada marna kagama taal. Axwaal naadira ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood duca ka dalbeen. Bal intay duca ka soo dalbeenba soo tiriya, imse goor bay ahayd? Ya waa axwaal naadira qaliila jiddan. Waxaa dadka lagu tarbiyeyey Allah inay caabudaan, ducaduna waa cibaado ay la imanayaan. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxu yidhi aniga i barya, waa idinka aqbalaya. Laakiin haddaad dannigaaga xumayso aad is tidhahdo adiga waxba laga aqbali maayo, ee wadaad doono ama jamac fara badan doono oo kuu duceeya, malahaad Ilaahay ka malaysanayso waad xumaysay. Malahaad Allah ka malaysanayso waad xumaysay. Allah barya, iska daaya yacni markaa ducadaad dawarsanaysaan. Yaa marba odhanaysaa Ilaahay noo barya. Idinku Ilaahay barya, waa cibaado Allaha ugu dhowaanaysaan. Haddii tadaruca iyo isdullaynta aad la timaadaan oo Allah baridaan oo ducada ku ibtihaashaan, Allah waa idinka aqbalaya. Qaala Allahu tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda bixinayey bileyli habeenka gudihiisa bixinaayey, Wannahaar iyo maalinta gudaheeda bixinayay. Siran wa calaaniya, xaal ay sir u saaxiib yihiin iyo xaal ay muujin u saaxiib yihiin. Ama siran wa calaaniya, xaalay siraysanayaan iyo xaalay muujinayaanba bixinaya, xaal walba bixinaya. Waxaa lagu cammimay xaggii zamanka iyo xaggii qaabka. Zamankii wuxuu u qaybsamaa habeen iyo maalin. Shay saddexaad oo aan labadaa ahayn oo habeenna aan ahayn maalinna aan ahayn ma jiro. Taasi waa caamun fi lasmaan, fi alawqaat, waqtiyaday ku caamtay. Siran wa calaaniya waxay ku caamtay kayfiyada iyo qaabka loo bixinaa. Yacni sir iyo caad si walba u bixinaayey. Falahum ajruhum, waxaa u sugnaaday ajarkooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun calayhim, cabsii korkooda kuma sugna. Walaa hum yaxzanuun, iyagu ma aha qaar murugoonaya oo tiiraayoonaya ma aha. Marka waa ammaan Ilaahay ammaanaayo mu'miniintii ku ammaanaayo waxbixinta, inay wakhti walba wax bixinayaan iyagoo markaa ku doonaya raalli ahaanshaha Ilaahay ku doonaya. Wax walow qofku bixiyana ajar buu ka helayaa, aanu macsi ku bixin. Maalkii xalaale kasta aw liajli illaahi u bixiyo, meel lagu bixin karana uu ku bixiyey, ajar buu ka helayaa. Wax kale iska daaye, waxa uu markaa reerkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa siiyaa laga ajar siinaya qofka. Hadda maaragta, yacani waa inuu ixtisaabaa, ajar niyoodaa. Markuu masruufka bixinaayo ajar buu niyoonaya, inuu Ilaahay dartii u bixinaayo, waajibkii infaaqa gudanaayo. Dabeedna waa laga sawaabinaya, waa laga ajar siinaya, ya waa laga ajar siinaya. Ina almuslima ida anfaqa cala ahlihi nafaqatan yaxtasibuha kanat lahu sadaqa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, hadduu ninka muslimka ahi uu siiyo ehelkiisa masruuf siiyo, yaxtasibuhaa, isagoo ajar niyeysanaya, xaaluu ajar niyeysanaayo siiyo, kaanat lahu sadaqa, waxay u noqonaysaa sadaqad bay u noqonaysaa, sadaqad ayay u noqonaysaa. Marka waa inuu markaa ixtisaabaa oo ajar niyoodaa. Allah waxa uu yidhi: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabbathu ashaytaanu min almas. Aladiina kuwii ya'kuluuna ariba, ribada cunayey, waxaa loo jeedaa ribada qaadanayay. Cunitaankaa la sheegay oo nooc qaadashadii ka mida ah, waxaase laga tilmaamayaa qaadashadii ribada la qaadanayo oo dhan baa laga tilmaamaya, min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Aladiina kuwii yaakuluuna ariba, ribada qaadanayay, laa yaquumuuna, ma kacayaan aakhiro, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabbathu ashaytaanu min almas, ay ilaa ka qiyaami aladii, kicistii kii kicis la mida mooyaane kici maayaan. Qiyaaman ka qiyaami aladii, maadu masdaryo tahay, yadiyo ficilka ka dambeeya masdar laga dhalaalina. Yatakhabbaduhu uu riridayey oo suuxinayey, ashaytaanu shaytaanku riridayey, min almassi ay min ajli almas, yacni waali daraaddeed uu la riridayey, oo min almasi lagu tacalluqsiiyo yatakhabbaduhu. Mufasirku weji kaluu marayaa, yaquumuuna inuu ku tacalluqsiinaayo. Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Dalika madkuurkaa la soo sheegay oo riridista shaydaanku ridaya ah, biannahum ay waaqicun ama xaasilun bisababi annahum, waxay ku dhacday sababta inay iyagu qaaluu yidhaahdeen markay adduunyada joogeen, inama albaycu mithlu riba. Inama albaycu, iibku wuxuu ahaaday oo qura, mithlu riba, ribada mid la miduu ahaaday. Wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Wa axalla allaahu, Allah waa xalaaleeyey, albayca, iibka ayuu xalaaleeyey, Wa xarama alriba, ribadana waa xarimo, waa xaaraantinimeeyey. Oo hadal cusub Allah odhanaayo ay tahay, ama la yahay waxay sidaa yidhaahdeen walxaal qad axalla allaahu albayca, uu Allah xalaaleeyey xaqiiqe ee bayca, wa xarama ariba, ribadana uu xaaraantinimeeyeysaa yidhahdeen. Labada wajiba bannaan. Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbih, faman ku kastoo jaa'ahu uu u yimaado mawcidatun waana ay u timaaddo, min rabbihi xagga rabbigii ay uga timaaddo, ama mawcidadaasoo kaa'inatun min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay, faintahaa oo ka hadhoo ka reebtooma oo iska daaya ribadii ama xalaalaysadkeedii iska daaya, falahu maa salaf, waxaa u sugnaaday wixii hor maray baa u sugnaaday. Wa amruhu ila allah, wa amruhu amarkiisuna ay amrulmuntahi ilallaahi xagga allah ayuu ahaaday. Oo Allah baa hadduu doonana ku sugaaya towbadda iyo intihaaga, hadduu doonana yacni hufinaya oo ku celinaya xaggii. Ama wa amruhu ila allah, amarkiisu xagga allah buu ahaaday oo Allah baa ka cafinaya. Wa amruhu loo celiyo muntahiga, damiirka haada muntahiga loo celiyo, ama duriba kii ribada u saaxiibkaa loo celiyo. Awjuh bay sheegeen. Waman caada ku kastoo ku noqdo ku laabta ribadii ama xalaalaysadkeedii, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeye, naarta gelaya. Hum fiiha khaaliduun, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu allaahu alriba, yamxaqu allaahu, Allah waa baabi'inayaa, waa tirtirayaa alriba, ribada waa tagsiinaya, yacnii maalka ribo lagu kasbanaayo waa baabi'inaya. Wa yurbi asadaqaat, Allah waa korinayaa, waa siyaadinayaa sadaqaadka, waa barbaarinaya. Wallaahu Allah laa yuxibu kulla kafaarin ahiim. Laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo asiimin dembi badan, Allah ma jecla. Aayaadkani waxay ku saabsan yihiin oo ribaday ku saabsan yihiin. Ribadu waa xaaraan muxaramaadka sharciga ah ka mida oo sharciga lagu xarimay, waxaana lagu xaaraantinimeeyey qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ijmaacu lmuslimiin. Ribadu waa xaaraan, waa muxaramun bilkitaabi wa bisunnati wa biijmaaci almuslimiin. Kitaabka qur'aanka lagu xarimay, Allah baa qur'aanka ku xaaraantinimeeyey, sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa lagu xarimay. Nebiguna axaadiis fara badan ayuu ku sheegay inay ribadu xaaraan tahay. Muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan oo isku waafaqsan ribadu inay xaaraan tahay. Waciiddo daran baa ku soo arooray ribada, aakilu riba, waciiddo daran baa ku soo arooray. Xaaraan ha ahaatee waa min kabaa'ir dunuub, waayo muxaramaadku waxay u qaybsamaan kabaa'ir iyo sakaa'ir, dembiye waaweyn iyo dembiye sakaa'ir ah oo yaryar. Ribadu waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Waciiddada ku soo arooray waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nacdalay qofka ribada cunaa iyo qofka ribada bixiyaba. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu nacdalay ka ribada cuna, waa ka qaato weeye, wa muukilahu iyo ka ribada cunsiiya, yacni bixiye weeye. Ka ribada cunsinaya waa maxay? Waa ka ribada bixinaya. Wa kaatibahu iyo ka ribada qoraya, ka raaniga ribada qoraya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Wa shaahidayhi, labada markhaatiyada ka ah ee maragga looga dhigaayo, yagana nebigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka yidhi wa qaala hum sawaa, Xagga xaaraannimada intuba waa ka siman yihiin, oo waxa weeye markaa dembigaa kabiirada bay ku wada jiraan, waa isku mid. Wa qaala hum sawaa, rawaahu Muslim fii saxiixi min xadiisi Jaabir. Wakada xadiis kale oo Bukhaari soo wariyey min xadiisi Abi Juxayfa, waxaa isaguna sheegayaa lacana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam aakila riba wa muukila. Labada qaybood hore uu sheegay. Rasuulku wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam ka ribada cunaa iyo ka ribada bixiya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen dembiga lacnadii ku timi oo sharcan la nacdalay cidda la timaadda wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Maha dembi sagiira, waa dembi weyn, ya dembi weyn wey. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka ribada cunaya aakhiro in la cadaabaayo, oo dadkii la tusay iyagoo la cadaabaayo ayay ka mid ahaayeen. Markaasaa lagu uhi waa akalatu riba, kuwii ribada cuni jiray wey. Aayadda lafteedana waa laynoogu sheegay, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen qofka ribada cuna ama ribada qaata aakhire marka la soo saaro si qumaatiya uma socon karo, wuu dhacdhacayaa, wuu kacakufayaa, marba sidii qof suuxidama qaba ayuu dhulka ka soo go'ayaa oo dhacayaa, markaasuu haddana kacayaa, markaasuu haddana dhacayaa. Waxaa laga soo wariyey salafkii qaarkood inay yidhaahdeen dadka ribada cuna waxaa la soo saaraa iyagoo markaa calooshoodu ay ka dhigan tahay sida dumarka uurka leh calooshoodu intaa ka horrayso. Markaasaa markay is yidhahdaan socda ayaa xaggii caloosha ay u iilanayaan, miisaankay hayn kari la'yihiin, buq markaasay dhacayaan, markaasaa dadka qaarkood ku tumanayaan oo ay marayaan, dul marayaan. Waa calaamad dadku ku garanayaan qofkani inuu ka mid ahaa min akalati riba, dadkii ribada cuni jiray inuu ka mid yahay waa calaamad lagu garanayo. Dunuubta qaarkood baa waxaa loo yeelay dadkii dembiyadaa ku sugnaan jiray calaamad baa loo yeelay. Waa sida ka ballamada buriya yacni loogu yeelay aakhiro calanka loogu yeelay. Qofka markaa ballanfurka yaqaana ee dadka markaa ku ballanfura ee ballamada buriya ee qadrigii khiyaanada la yimaada, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma aakhiro in la soo saaraayo isagoo calan wata, calankaasina xagga dambe ee dabadiisu ku sugan yihi. Markaasaa la odhanaya haadihi qadratu fulaan ibni fulaan, haadihi qadratu fulaan ibni fulaan. Hebelo ina hebela ballanburintiisii weeyi, calan baaba u taagan ya cinda isti duburtiisaa ka taagan, dadkaa ku tilmaansanaya. Markaasaa la garanayaa dembigiisu inuu nooca ahaa la garanaya. Kuwa ribada cuni jirayna saa si leeg baa calaamaadkaa loogu yeelaa. Ribada dembigeedu aad iyo aad buu weyn yahay. Waa xadiis nebi ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam, dirhamu riba yaakuluhu arajulu wa huwa yaclamu annahu riba ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Hal dirham oo riba ah oo qof uu cuno isagoo garanaya inay ribo tahay, Ilaahay agtiisa waxay ka daran tahay 36 goor oo zine ah baa halkaa dirhama ribadii ka daran yahay. 36 goor oo zine ah ayuu ka daran yahay. Xaakim wakhayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, waa xadiis saxiixa buu odhanaya. Ribadu baraka ma leh, barakada waa laga siibaa. Waayo Allah baa wuxuu yidhi yamxaqu allaahu alriba wa yurbi asadaqaat. Allah waa tirtiraya oo baabi'inaya ribada, oo maalka ribada ah waxa weeye Ilaahay waa baabi'inaya. Si kastuu u farabato baaba buu ku dambaynaya, barakana male. Waa xadiis nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, alriba wa in kasurat tasiiru ilaa qullin. Ribadu haba fara badatee yaraan bay ku dambayn doontaa, yaraan ayay ku dambayn doontaa. Sadaqaadka Allah barakaynaya.
Ina arajula la yatasadaqu bisadaqati, ninbaa sadaqadaysta sadaqad, sadaqadda markuu sadaqadaysto, fayataqabbaluha allahu biyamiinih fayurabbiiha kama yurabbii axadukum faluwahu xataa tasiira misla Uxud. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninbaa sadaqad sadaqadaysta, markaasaa Ilaahay midigtiisa ku aqbalaa oo ku qabtaa sadaqadii, markaasuu Ilaahay barbaariyaa, koriyaa, waa loo weynayaa, waa loo barbaariyaa ilaa ay noqonayso. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa xataa tasira alluqmatu misla Uxud, ilaa hudhmada hal mar la hudhaa buurta Uxud ay leekaanayso. Waa barakada ikhlaaskiiyo itibaacu leeyihi. Sadaqa Ilaahay dartii loo bixinaayo, maal xalaala laga bixiyey, ikhlaas lagu soo saaro lagu bixiyey, mawdica lagu bixiyey ay tahay meel ay ku baxayso, Ilaahay waa barbaarinaya, waa korinaya, waa weynaynaya. Sadaqadaasoo wax buriya aan horraysiyo dambaysa toonna loola iman. Marka sadaqaadku Allah barbaarinaya. Sadaqaduna maalka ma yarayso, waa farabadisaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqa maal ma nuqsaamiso, sadaqa maal waxba uma dhinto, maalkii way siyaadisaa. Waayo wax kastuu qofku bixinaayo Ilaahay cawil khayr qabuu u dabamarinaya, baraka ayuu u gelinayaa, waa u siyaadinaya. Ribada waxaa loo qaybiyaa laba nooc, riba alfadli iyo riba anasii'a loo qaybiyo. Riba nasii'a waa ribada amaahda ku timaada, riba nasii'a la yidhaahdaa. Waa labada ta sii daran, iyagaa sii kala daran. Saas aawadee xadiiska ku soo arooray inama ariba fi nasii'a iyo laa riba ila fi nasii'a, yacni waxaa laga tilmaamayaa daraanshaha ay sii daran tahay in lagu xasrinaaye, yacni asalkii ribanimada in lagu koobaayo dhammaanteed ma aha, bidaliili axaadiista kale soo aroortay riba alfadliga sidaas. Marka nooceeda sii daraanshaha badan ee sii xumaanshaha badan ee jurmigeedu ka sii weyn yahay ta kale ayaa lagu koobayaa, laakiin asalkii ribadoo dhan in lagu wada koobaayo muraadku ma aha. Riba nasii'a waxay samayn jireen gaaladii carbeed inay qof amaah amaahiyaan, dabeedna ay yidhaahdaan marka horeba kula shuruutamaan, intaasaan ku amaahiyey, masalan 1000 baan ku amaahiyey, 1100 baad ii keenaysa. Qofkana waa mudaro, waa dhibaataysan yahi oo lacagtu u baahan yahi, dulsaar baa saaran. Ama marka hore odhanayaa intaa ku bixi, haddaad intaa ku bixin weydo waxaa kugu kordhaaya wakhti kastaba intaasaa kugu kordhaysa, ama ha la yidhaha bishiiba, ama ha la yidhahdo sanadkiiba, ama intii la doono muddada ha laga dhigo. Marka dulsaarka waxaa la yidhaahdo ama dheef korarka waa riba nasi'a wey. Laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa, yacni labalaabyada ribada ee la diidaayo in la cunaa waa min baabi altansiis cala bacdi afraadi alcaam. Afraaddii caamka wax ka mid ah xukunkii lagu nasgaraynaya xukum waafaqaya xukunkii caamka, wahuwa laa yukhasis, kaasina wax ma khasiso. Marka ma aha nooca la diidayaa inuu kaasoo keliya yahay. Haddayna adcaafan mudaacafa aynay ahayn laakiin dulsaar ku jiro, waxay noqonaysaa muxarama, midaan bannaanayn bay noqonaysaa. Dulsaarka ama dheef kororka baananku ay isticmaalaan waa riba nasii'a weeye, waa ribada amaahda ama deynta ku timaada. Wakadaa dayn kasta oo manfaco qofka u soo jiidaysa oo manfaco uu ka helayo ziyaado ah oo dunyawi ah uu ka helayo, waxay noqonaysaa riba. Culammadu qaacid ahaan waxay yidhaahdaan isla ogol yihiinna ijmaac ay tahay biijmaaci alculamaa, kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba. Amaah kasta oo manfaco jiiddaa, manfaco sababtaa, riba weeyi.
Xadiisnimo waa loo soo wariyey, lakiin xadiisku ma asixin, laakiin waa ijmaac. Ijmaacuna waa xuja sharciya, ijmaacu xujo sharciya weeye, waa daliilun binafsi. Ijmaacu sidiisuu xujo u yahay oo daliil u yahay, adilaanu leeyahay ijmaaca culammadu inuu xujo yahay. Waayo waa sabiilu lmu'miniinkii, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam laa tajtamicu ummatii cala dalaala. Waata xadiis nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum cala dalik, sida xadiiska mutawaatirkii uu ku yimi. Kama baxayso, kama zuulaysaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam koox ummaddayda ka midi inay xaqa ku sugan yihiin oo ay markaa khaalib ku yihiin ama loogu gargaarayo, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum cala dalik. Wejiga looga daliishanayaa ijmaaca waxay tahay haddii culammadii markaa ay mas'ale ku ijmaacaan, daa'ifadii muxiqada ahayd meeday? Laabudda waa inay mujmiciinta ku jiraan, mujmiciinta waa inay ku jiraan. Waayo ma dhici karto xaqu inuu culamado dhan wada seego, ma dhici karto. Oo xaqana jahala hayso, dad jaahiliin aan cilmi lahayn xaqa inay hayaan oo culammadii dhammaantood xaqu wada seegaa wax suuragala maaha. Caammadu waa tabac lilculamaa, laakiin waxa weeye in la yidhaahdo yacni xaqii baa culammadu wada seegaya wax dhici kara maaha. Ta kale Allah wuxuu yidhi fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan Allah iyo rasuulkiisa u celiya. Shardigu muxuu faa'iideynayaa? Mafhuumu sharti haddaa iswaafaqdaan raaca. Maxaa loogu xidhay haddii mar layba loo celinaayo, haddii la iswaafaqayo haddii la iskhilaafaba kitaab iyo sunno loo celinaayo? Waxaa laga qaadanaya bay culammadu yidhaahdeen haddii la isku waafaqo oo masalada tanaasucaanu ka jirin iyo ikhtilaaf, wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila allah, ee ijmaac ay noqoto in waxa weeye iyadu xaq ay tahay oo markaa waxa weeye sideeda loogu camal falaayo. Haakada ribada waxaa ka mida nooca labaad ee la yidhahdo riba alfadli ayaa ka mid a. Ribada riba alfadli la yidhaahdo waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ashyaada qaarkood inuu galo, sida xadiiska nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aldahabu bildahabi walfidatu bilfidati walburu bilburi walshaciiru bilshaciiri waltamru biltamri walmilxu bilmilxi mislan bimislin sawa'an bisawa yadan biyad, faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddii dahab dahab lagu iibinaayo ama fiddo fiddo lagu iibinaayo ama sarreen sarreen lagu iibinaayo, waalburu bilburi, burigu waa sarreenka, sarreen sarreen lagu iibinaayo ama heed heed lagu iibinaayo, waashaciiru bishaciir, ama timir timir lagu iibinaayo ama milix milix lagu iibinayo, waa lix nooc. Mislan bimislin, yacni markaa iibinta laysku iibinayaa waxay dhacaysaa xaalay markaa mutamaasilan yihiin oo isleeg yihiin, xaalay siman yihiin, xaalay markaa yihiin markaa labadaba markaa mid qabdi lagu sameeyey oo maqbuudayni ay yihiin, taqaabudkiina dhacay, xaalay sidaa yihiin bay dhacaysa. Waa inay isla ekaadaan, waana inay labaduba naqad ahaadaan. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Hadday noocyadaas iskhilaafaan sidaad doontaan u iibiyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marba hadday tahay gacan ka gacan ay tahay, oo bimacnaa haddaad tihiin qaar taqaabudkii sameeyo gacant hooyo iidhib ay tahay, yaa aan wax dayni jiraynin dembi kuma qabtaan. Culammadu waxay isla oggol yihiin lixdan nooc 2 iyo 4 inay kala yihiin, labana waa isku cillo, yacni sababta loo xaaraantinimeeyey waa sabab qura laba ahaan, afarna waa isku cillo, iyaguna waa isku sabab. Dahabkiiyo fidadu gees bay isu raacayaan, Cilatu ribaa way ka siman yihiin, waa isku cillo, cilla waaxida. Afartan noocee kale waa burka iyo shaciirka iyo timirta iyo milixda, iyaguna waa isku cillo. Lixdu isku wada cillo maaha, laba iyo afar bay isu raacayaan. Afarna waa gaar, waa cilla waaxida, labana waa gaar, waa cilla waaxida. Jamaahiiru ahlicilmina waxay qabaan salafan wa khalafan inay lixdan nooc ku gaar ahayn bay qabaan, ee xukunku intan ka waasacsan yahay. Qolo daahiriye la yidhaahdo ayaa waxay yidhahdeen may lixdaa nasku ku soo arooray waxaan ahayn oo ribal fadli gashaaba maba jirta yidhahdeen. Wixii kale waa maskuutu canhu, wamaa kaana rabbuka nasiya. Saas aawadeed waxay noqonaysaa wixii kale ilxaaqa la ilxaaqinayaa midaan markaa waxaa weeye daliil lahayn bay yidhahdeen, oo naskiya daliilka khilaafsan. Laakiin intaan daahiriya soo bixin, culammada islaamku waxay ku ijmaacsanaayeen oo ku kulansanaayeen inaan xukunkani lixdan sinfi ku gaar ahayn. Marka qowlkoodu waa marduudun bilijmaaci alladii sabaqahum, ijmaacii ka horreeyaa lagu radinaya. Saas aawadeed inay jamaacada raacaan ayaa laasimku yahay ee cidlo inay u faquuqmaan saxdu ma aha. Aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab, waman shadda shadda fi nnaar. Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti baxsigiisa isbaatu alqiyaasi cala munkiriih oo irtijaali uu yacni markaa uu u ilqeeyey tafsiirka markuu ka dhigaayay Masjid Nabawiga, wuxuu ku radiyey raddi cajiib buu ku radiyey. Ya weliba baxsi irtijaali u ahaa oo sheikhu waxbana aanu u qornayn, qoraalna aan ahayn, laakiin ilqayntii darsiga uu ilqaynaayey ayuu wuxuu ku keenay wax la yaab leh. Ya yacni shakhsi kastoo caalimi wuxuu la yaabaayo ayuu keenay ou tilmaamayo daahirka nusuusta. Waxaa tii daahirkaan raacaaye, daahirka nusuusta ma a'immada u dhow mise adaa u dhow? Waxa uu keenay wax aad u badan. Ghariib waxa ah sheikha laftiisaa la dhegaysiiyey baxsigii markaa uu ilqeeyey shariidkii oo musajal ah bacda sana, sannad dabadeed baa la dhegaysiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi haddaydan i dhegaysiin lahayn isma odhan kareen qof baa irtijaal waxaasoo dhan ku keeni kari lahaa, isma odhan kareen. Isagii baa la yaabay. Waa sana waaxida dabadeed. Wuxuu keenay nusuusaha kale tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ashyaadan sheegay wax ka mida inuu yidhi wakadalika almiisaan, waxa la miisaamana waa saas oo kale oo saxiixa ku sugan, saxiixyaday ku timid inuu nabigu yidhi wakadalika almiisaan, mawsuunka la miisaamaana waa saas oo kale. Wuxuu keenay xadiiska Ibnu Xibbaan ee tilmaamaya wakadalika kullu maa yukaalu wa yuusan, oo isagana odhanaayo waa saalixun lilixtijaaj. Saasoo kale u ahaaday wax kastoo la kaylo, la beegaa ama la miisaamaa. Wuxuu keenay wax kastoo laga aamusaa inaanay wadaa markaa cafwi wada ahayn, oo ay jiraan mafhuum muwaafaqa, ay jirto wax markaa xukunka uga awlaysan waxa la sheegay, ay jirto wax kala siman xukunka waxa la sheegay. Waa amsilo badan oo iyadana ka tusaaleeyey. Waa loo noqon karaa isbaatu alqiyaas calaa munkirihi. Calaa kulli xaal, culammadu waxay isla ogol yihiin ashyaadan xukunku inaanu ku gaar ahayn, laakiin waxay isku khilaafeen yacni markaa ashyaada la ilxaaqinayo. Qaar yidhahda cilladu waa tucmi, xataa cillada lafteeda waa kala hadlay oo waxa weeye marka uu yidhi Ibnu Xazmi wuxuu yidhi hadday xaq ahaan lahayd cillada isku waafiqi lahaayeen. Qolaa tidhi cilladu waa tucmi, qolaa tidhi cilladu waa kayl, qolaa tidhi cilladu waa ikhtiyaat iyo iddikhaar. Hadday xaq ahaa way iswaafiqi lahaa bay yidhahdeen. Hadduu xaq ahaan lahaa way iswaafiqi lahaa. Dabeedna wuxuu yidhi Imaamu Shaafici markuu yidhi cilladu waa tucmiga, Wuxuu cuskanayaa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, altacaamu bialtacaami mislan bimislin. Daahirka naska ma isagaa u dhow mise adaa u dhow? Ila nabigu altacaamu biacaami buu yidhi haddii cunto cunto lagu iibinayey. Cilladu waa kayl culammada tidhi, wakadalika kullu maa yukaalu wa yuusanu buu cuskanayaa. Daahirka naska maadaa u dhow mise isagaa u dhow? Ashyaa badan ayuu markaa soo arooriyey, laakiin misaalle ayaan ka bixiyey. Almuhim, ashyaada iyo wixii la ilxaaqinayo taxqiiqa hadda markaysaga yacni cillada ma waxaa raajixa ah inay kayl tahay sida xanaabiladu tidhi, mise cilladu inay tucmi tahay sida shaaficiyadu tidhi, mise cilladu inay ikhtiyaat iyo iddikhaar tahay sida maalikiyadu tidhi. Yacni waxa weeye hadda taas taxqiiqeeda waxba ku dheeraan mayno, laakiin waxaynu tilmaamaynaa calaa kulli xaal asnaaftan xukunku inaanu ku gaar ahayn riba alfadli, ashyaa kalena ay gelayaan. Waxyaalaha qaarkoodna way iswaafaqayaan oo ashyaada qaar baa makiilna noqonaya, matcuumna noqonaya, mukhtaat iddikhaar aqbalayana noqonaya, oo inta mid walba ku rumoobaya, ashyaada qaarkoodna way ku kala gaar noqonayaan. Haakada marka la isku iibinaayo mid walba kala noocaa lagu iibinaayo la magaca ah, laba shartaa loo shardinaya. Labadaa sharti waa maxay? Dahab baa dahab lagu iibinayaa, ama fidaa fida lagu iibinayaa, ama sarreen baa sarreen lagu iibinayaa, ama heed baa heed lagu iibinayaa, ama timir baa timir lagu iibinayaa, ama milix baa milix lagu iibinayaa. Walow haba kala wanaagsanaadaan oo ha la yidhaha tanna waa noocan waa wanaagsan tahay, noocanna waa laga wanaagsan yahay, ke haba noqoto caynkaa. Haddii yaga cayntooda laysku iibinaayo laba shardi waa in laga helaa. Labadaa shardi waa maxay? Mislan bimislin, waa inay markaa isku mid noqdaan oo isla ekaadaan, ziyaado aynay kala yeelan, waa shardi. Haddii la kala badiyo ay ziyaado kala yeeshaan ribay noqonaysa. Isku wasni waa inay noqdaan haddii la miisaamaayo, isku kayl waa inay noqdaan, isku beeg noqdaan haddii la beegaayo, waa inay isla ekaadaan. Shardiga labaad waa inuu noqdaa yadan biyad, naqad waa inay noqotaa, amaahi aynay soo gelin. Haddii wax ka mida amaahi soo gasho waxay noqonaysaa riba. Labadaa shardi waa in laga wada helaa. Isleekaanshaha isleekaanayaana waa inay tahay mid la hubo. Haddii laga shakiyo isleekaanshahooda ama la garan waayo isleekaanshahooda ribay noqonaysa. Qaacidahaan culammadu waxay yidhahdaan aljahlu bialtasaawi kaalcilmi bialtafaadul, waa qaacida fiqhiya. Aljahlu bialtasaawi kaalcilmi bialtafaadul, labada shay in la ogaan waayo la garan waayo inay isla eg yihiin waxay la mid tahay in la og yahay inay kala badan yihiin. Masale waxaa laga shakiyey isla ekaanshahooda, waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa. Waayo shardigay ku bannaanaanaysay baa wuxuu ahaa in la ogaado inay isla eg yihiin. Haddaan la taxaquqin oo la xaqiiqsan inay isla eg yihiin waxay la mid tahay shardiga xaasil ma aha. Shardigu ku bannaanaan lahaa lama hayo. Aljahlu bialtasaawi kaalcilmi bialtafaadul. In la garan waayo inay isla eg yihiin ama laga shakiyo inay isla eg yihiin waxay la mid tahay in la og yahay inay kala badan yihiin. Waayahay, haddii la yidhahdo sawta bayculcaraaya la banneeyey iyadoo kharsi lagu samaynaayo. Bayculcaraaya waxay ahayd ruqsad nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo dadka qaarkood oo rutabka aan haysanin, lacagay ku iibsadaanna aan haysan, ayaa waxaa loo ruqseeyey wixii khamsata awsuq ka yar, shan awrar, shan awr waxay qaadaan wixii ka yar inay timir ku beddelan karaan iyadoo kharsi lagu sameeyey oo la qiyaasay. Waxaa la odhanayaa taasi waa rukhso, xadiiska laftiisuna waa sheegaya rakhasa fi lcaraaya, shay xaaraanaanu nebigu markaa wax ka mida rukhseeyoo banneeyey, intaasi waa in laga reebay. Waa rukhsa sharciya, waa rukhsa sharciya. Wixii kale waxay ku baaqi tahay xurmadii iyo diidmadii bay ku baaqi tahay. Laakiin qadarka laga reebay maadaama sharcan nas laga reebay waa ka hadhaysaa. Wixii kale waxay noqonaysaa xukunku inuu itlaaqiisi yahay. Haddii amaahda wax ka mida qadar ka midii soo gasho, oo masalan oo kale badankii waa la bixiyey, in ka mida ayaa la yidhi dib baa lagaa siinaya, waxay noqonaysaa ribay noqotay, ma ansaxayso.
Waa in naqad dhammaystiran kulligii la wada bixiya, aan waxba laysku yeelan, la kala tagaa yadaan shay la yskaga lahayn. Labadaa shardi waxaa loo shardinayaa labada shay ee isku midka ee ribowiga ah ee isku magaca marka la isku iibinaayo. Waa sida shaciir iyo shaciir baa la isku iibinaya, waa sida bur iyo bur baa la isku iibinaya, waa sida timir iyo timir baa la isku iibinaya. Waa inay isla ekaadaan, isku miisaan noqdaan, mar labaadkana waa inay naqad wada noqdaan. Hadday kala wanaagsan yihiin ka warran, hadday kala wanaagsan iyaga ha isku iibinin, lacag ku iibso, yacni markaa timirta tacaamidaad hayso lacag ku iibi, dabeedna timirta wanaagsan waxay kaaga goyso lacagtaa ku iibso. Nebigaana sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Timir baa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akullu tamri Khaybara mislu haada, akullu tamri Khaybara mislu haada. Timirta Khaybar oo dhani ma noocan bay wada tahay, ma wada sidanba? Mayaa lagu yidhi. Saaca tan ka mida waxaanu ku iibsannaa laba saac oo ta kale ka mid ah. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awah, caynu riba, ka taga buu yidhi, taa iska daaya. Laba timirood baa la isku iibinayaa, midna waa mid caami ah, midna waa mid markaa timir fiican oo wanaagsan weeye. Marka laba laab baa la ysugu iibinaya ama saddex laab baa la ysugu iibinaya. Saacatan baa laba saacoo ta kalea lagu iibinaya, ama saacatan baa saddex saacoo ta kalea lagu iibinaya. Awah, caynu riba buuhi, waa ribada lafteedii. Ya bici iljamca bidaraahimi uma ibtac bidaraahimi janiiban, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: timirta caamida ah dirhama ku iibi oo lacag siiso, dabeedna dirhamadaasi waxay kaaga goyso timirta janiibka ah ee wanaagsan waxay kaaga jarto ku iibso. Waa xeelo sharcigaa lagu banneeyey, wey xeelad lagu banneeyey sharciga wey. Laakiin labadii marka laysku iibinayo ziyaado loo kala yeelo, waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay ribada lafteedii inay tahay, walow haba kala fiicnaadaan. Labada noocee laysku iibinayaa hadday yihiin laba aan isku magac ahayne kala magac ah, laakiin isku cillo ah, u fiirsa halkaa. Labada laysku iibinayaa isku magac ma aha, sida dahab iyo dahab ma aha, sida fida iyo fida ma aha, sida timir iyo timir ma aha, ya waa kala magac. Buri iyo shaciir baa la isku iibinayaa, ama timir iyo shaciir baa la isku iibinayaa. Labaduba waa ribowi, labadubuna waa isku cillo. Waa isku cillo maxaa loo jeedaa? Afartii noocee cillada isku raacayay ka mid yihiin, ama labadii noocee cillada isku raacayee dahabkiiyo fidaday ka mid yihiin. Wa innaga nidhi labana waa la israaciyaa, afarna gaar baa la isu raaciyaa. Markay isku mid yihiin oo isku jinsi yihiin oo isku magac yihiin, laba shardaa loo shardinaya. Markay kala magac yihiin laakiin isku cillo yihiin, marka hal shardaa loo shardinaya. Maxaynu nidhi? Yacni waa laba shay oo ribowi ah, laakiin cillatu riba bay ka midaysan yihiin, laakiin waa kala magac. Waa shaciir iyo timir, altamru iyo alshaciir waa laba sinfi oo kala duwan, laakiin isku cilla yihiin. Cilladu ma kala duwana, cilladu ama waa wada tucmi ama waa wada kayl, waa isku cillo, waa cilla waaxida. Idan waxa weye hal shartaa loo shardinaya markaa. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Xadiiskan saxiixa sheegaya hadday sinfiyadaasi kala duwanaadaan, culammadu waxay yidhaahdeen laakiin cillada ribada ay isku mid ka yihiin, waa qayd culammadu isla ogol yihiin, hal shartaa loo shardinaya. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Sinfiyadaasi hadday kala duwanaadaan, sidaa doontaan isugu iibiya, hadday naqad noqonayaan oo yadan biyad ay noqonayaan, yadan biyad ay noqonayaan. Qaydkan xaggee laga keenay isku cillo yihiin?
Qaydkan isku cillo yihiin culammada ku kulansan waa ijmaac. Ijmaacuna waa xuja sharciya, waa soo sheegnay. Ta kale, adilada waxaa lagu hayaa in lacag lagu iibsan karo raashinka, lana amaahan karo. Culamadana wax diiday ma jiraan, waana dhici jirtay wakhtiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii lacagta iyo raashinka ay noqonayso yadan biyad inay shardi tahayna, lama amaahan kareen. Raashinkaad amaahanayso maad amaahan karteen, ribaad ku jirtaa baa lagu odhan lahaa. Ya markaa saas aawadeed lacagtu fidada iyo dahabka cilladoodu waa gaar. Yaga marka laysku iibinaayo, fida iyo lacag laysku iibinaayo, yacni dahab iyo lacag marka laysku iibiyo, dahab iyo fido marka laysku iibinaayo, waxaa la rabaa faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Dahabkii ma amaahan kartid haddaad ku iibinayso lacag, amaahi kuma bannaana. Laakiin haddaad raashin ku iibinayso, aad tiraa intaasoo yacni markaa raashinaan kaaga iibsanayaa, way bannaan tahay. Sida lacagtaba markaad raashinka ugu iibinayso aad u amaahan karto adoo raashin ku iibsaday lacagtii. Marka calaa kulli xaal, yacni hadday kala cillo noqdaan, labaduba ribowi hadday yihiin ay kala cillo yihiin, sidii la doonaa la ysugu iiban karaa, ama taqaabud ha noqoto, ama dayn ha noqoto, tamaasul ha noqoto, ama ha kala badnaato. Laakiin hadday isku magac yihiin, waa in markaa taqaabudna jira, yadan biyad ay isla la ekaadaan hadday isku magac yihiin. Haddii magacu kala duwan yahay laakiin isku cillo yihiinna, hal shartaa la shardinayaa: kala badnaanshaha iyo isla ekaanshaha sidii la doonaa la isugu iibin karaa. Waa inay isla ekaadaan shardi maaha. Masalan waxaad isku iibinaysaa heed iyo timir, inay isla ekaadaan shardi maaha. Sarreen iyo heed baad isku iibinaysaa, inay isla ekaadaan shardi maaha. Bariis iyo hadhuudh baad isku iibinaysaa, waa kala magac, inay isla ekaadaan shardi maaha. Laakiin maxaa shardi ah? Yacni cilladay iskaga mid ka yihiin. Mar hadday cillada iskaga mid ka yihiin, ida kaana yadan biyad, fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Xadiis kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ku sugan: faman zaada aw istazaada faqad arbaa, faman zaada aw istazaada faqad arbaa. Kii markaa badiya oo dheeraad markaa mid u yeela labadii shay ee isku nooca ahaa, isku magaca ahaa ee ribowiga ahaa, ama ziyaado dalbaa, riba ayuu galay oo ku dhacay, ribuu galoo ku dhacay. Marka calaa kulli xaal taasna saas yadaabaa laga tilmaamay. Waayahay, ribada akliga la cunayo keliya la diidi maayo, macaamilka lagu macaamilayo o dhan baa la diidaya. Hadduu cuno iyo haddaanu cunina sida kale ugu intifaacaa waa isku xukum, farqina ma kale leh. Anigu ma cunine guryaan ku dhistay inuu yidhaahdo, ama anigu ma cunine dhar baan ku iibsaday, waciidka kama badbaadinayso. Ka cunaya iyo ka xidhanaya iyo ka ku intifaacaya dhammaan waa isku wada xukum, lacnadduna waa ku dhacaysaa. Waciidka waa wuxuu ku sugan yahay, waciidka ayuu ku jiraa kuwa loo goodiyay. Allah waxau yidhi: aladiina ya'kuluuna ariba, kuwa ribada qaadanaya, cunayaa la yidhi, laakiin sida mufasirkaba aragtaan wuxuu ku fasiray ya'khuduunahu. Ya'khuduunahu wuxuu ku fasirayaa waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli, shay ka mida anwaacdii intifaaca iyo awjuhdii intifaaca wax ka mida la sheegay, kulligii baana loo jeedaa. Oo farqi uma dhexeeyo haddii si kale loogu intifaaciyo haddii la cuno, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Laa farqa bayna dalik, bayna daa wa daak, ya wax farqiga udhexeeyaa ma jiro. Marka waxay noqonaysaa noocii mafhuum muwaafaqahay noqonaysa. Culamada qaarna waxay min qabiili mantuuq bay noqonaysaa. Culamada qaarna qiyaas yacni markaa jali ayay ku tilmaamayaan. Waa xuja cinda aljamiic marka laga reebo qowlka xaadiska ee daahiriyada, marka laga reebo waa xuja cinda aljamiic. Iyaguna waa masbuuquuna bilijmac, ijmac baa lagala hormaray.
Qowlkoodu salaf ma leh. Iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam. Waxaan kaaga digayaabaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal u yihi masalaadan imaam u lahayn. Waayo diintu waa itibaac, maha ibtidaac iyo ikhtirac maaha, ikhtiraac iyo ibtidaac maaha. Aladiina ya'kuluuna ariba, aladiina kuwii ya'kuluuna cunayey, bimacnaa qaadanayey, alriba ribada, ya'khuduunahu qaadanayey, wa huwa aziyaadatu fi almucaamalati bilnuquudi walmatcuumaati fi alqadri walajal. Wa huwa ribadu aziyaadatu fi lmucaamala, waa mucaamaladii in dheeraad lagula yimaado, binuquudi lacag la kordhinaayo, waalmatcuumaati waxyaalo la cunaayo la kordhinaayo, fi lqadri xagga qadarka, bimacnaa qiyaasta, yacni markaa dheeraad lagu samaynayo oo in dheeraada lagu daraayo ay dheeraad kala yeelanayaan, aw ilajal ama xagga muddada, yacni qadar ziyaado ayaa lagu samaynayaa ajalkii. Ima an taqdi wa ima an turbi bay odhan jireen, yacni gaaladii carbeed, ama daynta waa inaad ii guddaa ama waa inaad ziyaadisaa, ima an taqdii wa ima an turbi, in ziyaada iigu dar, haddii kale hadda isii. Sidaasa inay ku labalaabmi jirta. Laa yaquumuuna ma kacayaan, min qubuurihim xabaalahooda ka kici maayaan, ilaa qiyaaman kicis mooyaane, kamaa yaquumu aladii ay ka qiyaami aladii la mida kicista kii yatakhabbaduhu uu riridaayey, yasracuhu uu suuxinayey, ashaytaanu shaytaanka suuxinayey. Aayaddani waxay daliil u tahay shaydaanku dadka inuu dureeyo oo suuxiyo. Saas aawadeed caqlaaniyiinta qaarkooda casrigan ku sugan baa inkiray oo yidhi shaydaanku inuu dadka dureeyo oo suuxiyaa ma jirto. Wa hada mukhaalifun linnas, mukhaalifun lilaaya, aayadday khilaafsanta inuu shaydaanka dadka rido oo suuxiyo oo dadka qaarkood dureeyo ayaa aayaddu sheegaysa. Sida xiska iyo waaqicaba lagu ogaaday ayaa markaa daliilka iyo aayadduna u sheegaysa. Laa yaquumuuna ma kacayaan, min qubuurihim xabaalahooda kama kacayaan, ilaa qiyaaman kicis mooyaane, kamaa yaquumu ay ka qiyaami aladii kicistii kii la mida yatakhabadhu uu riridaayey, yasracuhu uu suuxinayey, raadu way kor dhigan tahay, ashaytaanu shaytaanku suuxinayey, min almasi ay min ajli ilmasi, waali daraaddeed uu u suuxinaayo. Min almasiga waa laysku khilaafay meesha uu ku tacalluqaayo. Abulbaqaa Alcukbari iyo Jalaaldiin Asuyuuti oo ku raacay waxay yidhahdeen wuxuu ku tacalluqayaa yaquumuuna, mutacalliqun biyaquumuuna. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa laa yaquumuuna min qubuurihim min almasi ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaan, kama kacayaan xabaalahooda waali daraaddeed, bimacnaa xaalad waali shabbahaysa daraaddeed xabaalahooda kama kacayaan. Marka bacsiga min almasina waxaa loo jeedaa waali dhaba lagama tilmaamaye, waa xaala tashbahu lmas, xaalad waali shabbahaysa daraaddeed ugama kacayaan xabaalahooda ilaa qiyaaman ka qiyaami aladii yatakhabadhu ashaytaan, kicis la mida mooyaane kicista kii shaydaanku ridaayo ee suuxinaayo. Calaa haada waxay noqonaysaa min almasi in yaquumuuna ay ku tacalluqdo. Inkastoo wejiga caynkaasa Abu Xayaan Alandalusi aad u radiyey, laba wejina ku radiyey, oo yidhi waxa bacda ilaa dhacaa qabla ilaa kuma tacalluqaan. Waa ta kale macno ahaanna waxa weeye taasi yacni waxa weeye sida kalea ka ansabsan. Laba weji oo kale culammadu mareen in yaquum bay ku tacalluqdaa la yidhahdo iyo takhabadhu bay ku tacalluqdaa. Mufasiriinta qaarkoodna labada wejiye kale ku gaabsadeen, qaarna saddexdaba waa sheegeen. Assamiin Alxalabina saddexda wejiba waa sheegay. Shiikhiisiyo Abu Xayaan ana xoogaa waa yaro tacaqubo, wuxuu yidhi waa suuroobi kartaayo, yacni sidaasi waa sida qaalibka uu sheegay, waxa ilaada ka dambeeya waxa ilaada ka horreeya inaynu ku tacalluqin, laakiin jaarkiiyo majruurka yutawasacu fiihima maa laa yutawasacu fii hayrihima. Taka wejiga kale lafteedana waa ka jawaabay. Waayahay, min almasi ay min aljunuuni bihim, waalida yaga ku sugan, yacni markaa aawadeed aynay la kacay. Aljunuun ilkaa'ini bihim Ay biladiina ya'kuluuna ariba. Waali xaqiiqiyan lagama tilmaamayo, waxaa laga tilmaamaya waxaa haleelaysa min ajli xaalatin taxsulu lahum tashbahu aljunuun. Xaalad markaa waalida shabbahaysa ayaa u sugnaanaysa xaaladda ay kacayaan, dabeedna way markaysaa kacakufayaan, way dhacdhacayaan si dad markaa suuxdima qaba. Waa ciqaab lagu ciqaabaayo, dadkuna ku aqoonsanaya. Sida kale markaynu u fasirrana waxay noqonaysaa laa yaquumuuna ma kacayaan min qubuurihim xabaalahooda ka kici maayaan ilaa qiyaaman kicis mooyaane, kamaa yaquumu ay ka qiyaami aladii kicistii kii la mida. Maadani waa masdariya, bacdi yidhi mawsuula waa jirtaa lakin waa daciif. Ka qiyaami aladii kicista kii la mida yatakhabadhu uu riridaayo suuxinayo ashaytaanu shaytaanku min almasi ay min ajli aljunuun, waali daraaddeed uu la riridaayo. Dalika mutacalliqun biyaquumuuna waa horeynu sheegay. Dalika kaa la soo sheegay alladii nazala bihim kaa ku soo degay oo aynay saa u dhacdhacayaan aakhiro, aynay saan si qumaatiya u kici karin. Biannahum ay waaqicun ama xaasilun biannahum bisababi annahum, waxay ku dhacday sababta inay iyagu qaaluu yidhaahdeen inama albaycu mislu riba, baycu wuxuu ahaaday oo qura mislu riba, ribada mid la mid u ahaaday, filjawaazi xagga bannaanaanshuu kala mid ahaaday. Yacnii ribadii way xalaashanayaan, kaannahu ribadu asalkii tahay baycuna yahay maqiiskii looga qiyaasanayo, asalka laga qiyaasanayaana uu yahay ribada. Wa hada min cagsi tashbiihi mubaalaga, waa yacni markaa tashbiiha lidkiisii wey. Sidii waxa weeye asaalatan wax loo shabihi jiray shayga la garanaayo dee xalaalnimadiisa ayaa lagu shabbahaa, shay kale la yidhaahdaa waxa weeye xalaalnimada waa kala mid. Marka halkay odhan lahaayeen sida iyagu u wataan ribadu waa xalaal ay odhan lahaayeen gaaladu, sida baycu xalaal u yahaa ribaduna xalaal u tahay bay ku xeel dheeraadeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen kaannahu ribadu asal tahay, baycu wuxuu xalaal u yahay sida ribadu xalaal u tahay. Tashbiih maqluub baa la yidhahdaa, tashbiih la dabagediyey noocaasaa la yidhahdaa. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi mubaalaqatan, mubaalaqa daraaddeed buu saa u yidhi. Wa hada min cagsi tashbiihi mubaalaqatan, mubaalaqa daraaddeed, ku xeeldheeraansho daraaddeed, kaannahu ribadu asalka tahay. Faqaala tacaala, Allah waxau yihi raddan calayhim, raddi uu ku radinaayo, wa axalla allahu, Allah waa xalaaleeyey albayca iibka, wa xarama ariba, ribadana waa xaaraantinimay, baycana waa xalaaliyey. Faman jaa'ahu ku kastuu u yimaado, balaqahu uu soo gaadho, mawcidatun waana ay soo gaadho, wacdun waa masdarkii, waana ay soo gaadho, min rabbihi xagga rabbigii ka soo gaadho, fantahaa ka reebtooma oo iska daaya can aklihi ribada cunista uu cunaayo ee qaadashadu qaadanayo, falahu maa salaf, waxaa u sugnaaday wixii hormaray qabla nahyi, nahyiga ka hor wixii hormaraa u sugnaaday, oo macaamilkii ribe uu ku macaamili jiray intaan la xaaraantinimayn soo celi lagu odhan maayo, laa yustaraddu minhu lagama soo celinaayo, waayo qabla taxriim bay ahayd. Wa amruhu arrinkiisuna fi lcafwi canhu cafinta la cafinaayo ila Allahi xagga Allah buu ahaaday. Waman caada ku kastoo ku noqda ilaa aklihi cunista uu cunaayo ribada, mushabbihan lahu bilbayci xaaluu bayca ku shabahayo, filxilli xagga xalaalnimada kaga shabahayo, ribadii xalaashanayo, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha naarta gudaheeda yihiin khaaliduuna qaar ku waaraayo. Halkaa kolley waxbaynu uga yaro noqonaynaa insha allahu tacaala oo yaro tawdiix u baahan istixlaalka ay ribada xalaashanayeen iyo sida marka ay u tahay, iyo waman caada in istixlaalka laga tilmaamaayo. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.